Halkani waa cusbitaalka Xayaat Diagnostic Center oo halka ku yaala. Waxaa habeenkii xalay ahayd ka kacay dab khasaaro weyn soo gaadhsiiyey guud ahaan cusbitaalka Xayaat Diagnostic Center. Ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa ku guulaystay inay dabkaasi la dagaalamaan, islamarkaasina ay bakhtiyaan, inkasta oo khasaaro aad u ballaadhan uu soo gaadhay cusbitaalka. Xaruntani caafimaad ayaa ku taalla halkii ay hore u ahaan jiray sinimoogii hore ee Hargeysa, waxaana ciidanka la dagaalama dabka ee loo yaqaana dabdamisku ay ilaa wakhtigii xalay uu ka kacay dabku ilaa subaxii hore ee saaka ay la tacaalayeen sidii ay u xakamin lahaayeen dabkaasi. Dabkani ka kacay xaruntani caafimaad ee Hargeysa Diagnostic Center ayaa dhaliyey khasaare kala duwan, waxaana ka warbixinaya hoggaanka ciidanka dabdamiska Somaliland.
Waxaa khasaaraha goobtan gaadhay wuxuu ka koobnaa, meeshu waxay ka koobantahay laba dhisme, dhismo hore iyo dhismo dambe oo shaqadu labaduba ay ka socotay. Dhismaha hore oo ah qaybtan gaaban ee guriga gaabana, run ahaantii khasaare weyn baa gaadhay dhisma ahaan iyo hantidii dhex taallayba, qalab wixii yaalayna uu ku baaba'ay. Dhismaha labaad ee fooqa ah ee dhinaca waqooyi ka xiga guud ahaantiiba waa la nabadgeliyey, isaga iyo wixii qalab dhex yaallayba. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka xiga, ciidanka dabdemiska afartii station ee Hargeysa heegankoodu way ka howlgaleen. 12 gaadhi oo gurmada baa yimid, 85 xubnood oo heegana baa yimid. Sidaasi lamida ciidanka booliiska labada taliya qaybood iyo xarumahoodoo dhanba way yimaadeen, iyagana waan u mahad celinaynaa. Khasaaraha ciidamada howlwadeennada soo gaadhay dabdamisku waa afar xubnood oo kuruuga ciidankaa, saddex ka mida gurigaa ku soo dumay markii ay mishiinka la xarbiyayeen MRA-ga oo ay la dagaalamayeen oo ay diidayeen inuu dabkaasi khasaare kala gaadhsiiyo dhismaha qaybta labaad iyo dhismayaasha hareeraha ka xigaba. Waxaana ku soo daatay waxyaabahan guriga lagu qurxiyo ee jibsanka la yidhaahdo iyo galaadhinka iyo waxyaabaha lagu xidho ayaa dhakada kaga yimid. Khasaarahaasi wuu kooban yahay, walow askari ka mida madaxa uu kaga dhacay oo dhakhtarka ciidanka debdemisku uu baadhi doono. Sidoo kale taliyaha ciidanka debdemisku naftuuraha koowaada laba jeer buu ku siibtay marmarkaasi aan loo meeldayin inuu yahay marmarkii cagta la dhigayey iyo inuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, kii gidaarada lagu qurxinayey, oo run ahaantii taa lafteedu u baahan tahay in qolyaha wax dhisaya ee xagga safety-ga ay aad iyo aad uga fikiraan ay ka taxadiraan. Isagana gacan bay dhaawac ka soo gaadhay. Run ahaantii howlgalkaasi waxa uu soo gabagaboobay 6dii subax, 6dii iyo 45 minid oo hadda aan idinla hadlayno.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.